Ka waram haddii aan idhaahdo, saaxiibayaal, waxa aad website WordPress ah samayn kartaa daqiiqada gudahood? Waxaa website-ka kuu sameynaya aalad AI ah. Uma baahnid inaad aqoon u leedahay sida website-yada WordPress loo naqshadeeyo ama loo sameeyo. Xitaa haddii aad aqoon u leedahay, oo ay fiican tahay inaad u leedahay si aad muuqaalkan xitaa u fahmi karto, uma baahnid inaad aqoon u leedahay xeel dheer oo aad ku samayn karto website WordPress ah oo kuu gooni ah. Waxaa website-ka kuu sameynaya aalad AI ah. Aaladda AI-ga ah marka aad website-ka ku abuureyso ama ku sameynayso, kaagama baahna aqoon xeel dheer inaad u leedahay isticmaalka aaladaha AI-ga ah ama kombiyuutarka ama wax la xidhiidha. Sida loo sameynayo oo dhammaystiranna muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Haddaynu, saaxiib yaal, shaashadda kombiyuutarkayga isla eegno, waxaan joogaa website WordPress ah dashboardkiisa ama qeybta laga maamulo. Si aad markaa halkan u timaado oo aad website-ka u abuuri karto adiga oo AI isticmaalaya, waxaad u baahantahay marka hore inaad iibsato hosting iyo domain, kadibna markaasaad website WordPress ah abuuri kartaa, saad badankiinu ogtihiin. Marka anigu waxaan isticmaalayaa hostinga loo yaqaano Hostinger, oo aniga aragtideyda ama agteyda ah hostinga ugu wanaagsan ama kambaniga ugu wanaagsan ee domain iyo hosting laga iibsado si aad website u abuuri karto. Haddaad markaa rabto inaad iibsato domain iyo hosting, waxaan kusoo dhigi doonaa linki ku gaar ah oo qiimo dhimisna ku jirto muuqaalkan qeybtiisa hoose ee descriptionka, si aad uga iibsato markaa Hostinger, aad uga iibsato domain iyo hosting, marka si aad halkan u timaado. Sidoo kale waxaan kasoo qaadaya muuqaalkan, saaxiibayaal, inaad aqoon u leedihiin si fudud ama si basic ah sida WordPresska loo isticmaalo. Waayo haddaan is idhaahdo dee haddaanad WordPresska garanaynin, dee muuqaalkan website maba samayn kartid. Ha yeeshee haddaad WordPress garanayn oo aad rabto inaad website samayso, waxaa jira koorsooyin qaarna free yihiin, qaarna iib yihiin oo aan horeydii la wadaagay. Waxaan bixinaa ilaa saddex kooros oo kala duwan oo laga barto akaademiyadda Somalitech ee website-kan ciwaankiisu yahay somalitech.net, oo lagu baranayo website-yada sida loo sameeyo WordPress, sida website-yada loo sameeyo WordPress oo guud course baynu ka bixinaa, sida website affiliate marketing loogu talagalay loo sameeyo, sidoo kale xirfadda affiliate marketingkana loo barto iyadoo dhammaystiranna course baynu ka bixinaa, sida website blog ah oo Google AdSense aad rabto inaad dhaqaale uga samaysana course baynu ka bixinaa. Marka kuwana linkyadood waxaan idiin soo dhigay muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka. Haddii aanad kuwa awoodin, waxaa jira xitaa muuqaalo free ah oo koorsooyin ah oo sida website WordPress ah loo sameeyo ah oo aan horeydii kula wadaagay kanaalkan. Iyagana linkigooda waxaan soo dhigaya muuqaalkan qaybtiisa hoose ee descriptionka. Haddaba maadaama intaas la fahnay, si aad markaa website u samayso AI ugu abuurto WordPress daqiiqada gudahood, waxaad u baahantay marka koowaad inaad aado qaybta ay ku taalo plugins. Marka plugin baa inaga caawinaya inaynu samayno. Marka plugin markaad doorato, waxaad dooranaysaa add a plugin, si aynu ugu soo darno plugin ka cusub ee aynu rabno inuu website-ka inoogu sameeyo daqiiqada gudahood isagoo AI isticmaalayo. Pluginka markaa kalan ku qorayaa waxaa la yidhahdaa starter template ayaa la yidhahdaa. Waa ka halkan kaaga soo baxay. Markaa pluginkan aniga horaan website-ka ugu shubay saan waqtiga kugu koobo. Halka aniga active igu taallaa, sida pluginka kale halkan yaalla waxaa kugu soo qormi doono install now, deedna install baad dooran. Markaad install doorato, haddana active baa lagu odhanayaa si uu u shaqeeyo. Marka aniga active aniga ka dhigay, wuu shaqeynaya. Marka haddii marka qaybteeda pluginska aado ama installed plugins, si aan u aragno pluginada igu jira website-ka, Elementor baa igu jiro halkan iga muuqanaya. Waa kan markaa starter template wuu igu jira, waan active gareeyey. Si aad uga shaqaysiiso, waxaad dooran marka koowaad halkay ku taallo, haddaan kuu soo dhaweeyo, get started, halkaasaa dooran. Marka halkaa get started markaad doorato, halkanuu ku keenaya. Waxaa muhiim adiga marka koowaad aad pluginkan ku shubto website-ka, active markaad tiraahdo ayuu isla boggan ku keenaya. Laakiin aniga hore maadaama aan active gareeyay, boggan waan ka noqday. Si aan ugu soo noqdo halkan, marka already markaad active gareyso, boggan adiga lagu keenaya. Haddaba boggan markaad joogto, pluginkan laba qaab buu kaaga caawinaya oo website ku samaynayso: inuu ku siiyo naqshado hore u diyaara oo aan xitaa muuqaal hore ka sameeyey oo idinla soo geliyey, oo ah naqshado website hore u diyaara, deedna qaarna iib yihiin, qaarna free yihiin. Kuwa iibka haddaad rabto aad iibsato, kuwa freegaana haddaad aad rabto aad midkaad rabto doorato, isugu jira iib iyo free, tan baa dooran markaa. Haddii laakiin aad rabto inuu AI website-ka ku abuuro, oo ah midkaynu muuqaalkan u baahnay inaynu samayno, waxaan dooranaya halka ay ku taalla build with AI, oo ah website-ka waxaad igu abuurtaa AI. Halkan aad imanaysaa, marka waxaa lagu weydiinayaa inta website ee aad rabto markaa in aad samayso, muxuu ahaa, website-yada aad rabto markaa inaad samayso.
Ee muxuu ahaa inta website aad rabto inaad abuurto AI ku abuurto. Marka halkan waxaad ku qoraysaa website-ka magaciisa. Marka markaan tijaabinayo hore ayaan halkan magaca website-ka ku qoray, halkan magaca website-ka ku qoray. Aniga waatan website-ka magaciisa Mogard baa la yidhaha, sida halkiisan ka muuqata. Marka halkanna waa nooca website-ka waxa uu yahay. Marka blog kuma qorno marka hore, laakiin adiga ayaa kuwa fara badan buu halkan kaa tusay, laakiin adiga ayaa halkan imanaya, blog baad qoran. Blog markaad qorato wuu kuu soo baxaya. Markaa waa kaa website blog ah. Dadna markaa next baad dooran. Next markaad doorato, halkan qoraal baa ku qoran. Qoraalkan horaan ugu qoray markaan muuqaalka tijaabinayay, laakiin haddaan imka ka baabi'iyo, halkan waxaa loogu talagalay waa halkan AI-ga kala hadlayo, waa halkan AI-ga uga sheegayo website-ka aan rabo in uu ii sameeyo, nooca website-ka aan rabo inuu ii sameeyo baan halkan AI-ga uga sheegaya. Haddaba waxaan doonayaa markaa website-ka aan rabo inuu ii sameeyo. Marka English buu kaa doonaya, inaad English fara badan taqaano muhiim aha, laakiin qoraalkan anigu isticmaalayo oo ah website-yada blogga loo isticmaalayo, haddii aad website blog rabto inaad sameyso oo ay u badan tahay, waxaan kusoo dhigayaa qoraalkan muuqaalkan qaybtiisa hoose. Markaan waxaan ku qorayaa "I wanna create a blog website in which I want to write a tech affiliate market, a tech and articles which also I want to earn money using affiliate links." Qoraalkan ku qor waxa weeye, waxaan doonayaa, waa English, waxaan doonayaa inaan website blog ah abuuro oo website-kaygaasna uu noqonayo markaa website aan ku qoro maqaalo technology ku saabsan, maqaaladana aan rabo inaan dhaqaale uga sameeyo anigoo isticmaalaya markaa affiliate marketing ama affiliate links. Marka waxaan doonayaa next. Intaan next dooran, qoraalkan in lagu faahfaahiyo oo lagu dhamaystiraad u baahantay. Waxaad dooranaysaa halkaa, waana halkan kuu sheegayay, muhiim maaha inaad luqadda Englishka aad u taqaano ama aad khabiir ku tahay. Waxaad dooran halkay ku taalo improve using AI. Dadna qoraalkaagan intuu fahmo buu website-kan oo dhammaystiran kuu qoraya. Marka improve markaan idhahdo, qoraalkan wala AI guu fahmaya, dadna qoraalku faahfaahsan buu ii qoraya si uu marka website-kan rabo u sameeyo. Marka qoraalka uu qoro, haddaad Englishta akhri karayso, way fiicanta inaad akhrido si aad u fahanto website-ka aad rabtay inuu kuu sameynayo. Marka anigu waa kan website-kii gadgetska oo ka hadlaya, software recommendationka. Marka website-kaan rabay buu ii sameynaya. Markaa next baan dooranaya. Next markaan doorto, halkan ayuu ku keenaya. Halkan wuxuu ku weydiinaya marka, aniga horeen u sameeyey, wuxuu ku weydiinayaa in aad geliso emailkaaga si website-ka kugu abuuro. Markaa inaad geliso emailkaaga. Marka aniga halkan emailkayga personalka baan hore u geliyey, laakiin waad ku qori halkana telephone numberkaagaad ku qori. Dadka qaar way ka tegi karaan, laakiin hore waan tijaabiyey intaan ka tegay, haddana waan qoray. Marka wuu kugu khasbaya inaad qorto halkan addresskaaga. Markaa next baad dooran. Markaad next doorato, wuxuu ku weydiinaya intuu halkan ku keeno sawirada aad rabto inuu website-kaagu yeesho. Sawirada aad rabto inuu website-kaagu yeesho buu ku weydiinayaa. Marka sawiradu de waa kan website-kii ka muuqanaya. Marka aniga sawirada qaar baan dooranaya. Haddaan ka tagana isagaa doori kara, laakiin sawiro ku habboon website-kaaga dooro, maadaama adigu sawiradu dee message in ka badan, fariin qoraala in ka badan bay sawirku u gudbiya, weliba si dhaqsiya ah. Marka kan ii door, kuwa computerka, kuwa smartphone-ka ayaan dooranayaa, because anigu ma rabo. Okay, kan telefoonka ii door, kan iga qari. Okay, marka kadibna markaa kan ii door, kan ii door. Marka sawirada adiga ayaa kuwii la xidhiidha dooranaya. Markaa computerka, marka kuwii la xidhiidha website-kaaga, kamarada ii door, waliba kan ii door, kan ii door. Marka sawirada adiga ayaa dooranaya intii la xidhiidha website-kaaga. Aniga iminka intii muhiimka ahayd oo dhan waan doortay. Kana weliba ii door ee aan islahaa website technology maqaalo ku saabsan qoraya, alaabo technology ahna affiliate garaynayo ama suuq geynayo inaan qoro. Markaa next baan dooranaya. Haatan marka waxaa loo gudbayaa in lay abuuro markaa website-kii. Haddaba already waa lay abuuray. Waxaa lagu dooradsiinayaa doorashooyin kala duwan oo ah websiteyo kala duwan oo aad dooran karto si aad markaa website-kii u abuurto, websiteyo kala duwan. Haddaba waxaan leeyahay naqshado kala duwan oo website oo AI-gu abuuray oo sameeyey Buu ku kala doorasiinaya. Marka halkii ay ahayd marka hore ha lagu sameeyo website, hadda waxa lagu odhanayaa intan oo naqshadood mid dooro oo website. Haddaba waxa muhiimka waxa weye naqshadaha qaar iib iyo qaar free isugu jiraan, si halkan nooga muuqanaya. Imka tan waa iib, inta halkan nooga muuqanaysa waa iib, laakiin haddaan hoos tagno tan oo kale free ah. Marka haddii aad rabto dee kuwa iibkaabaad iibsan oo aad isleedahay waad awoodaa, laakiin anuu muuqaalka waxaa isticmaalaya mid free ah, laakiin qofkii raba inuu iibsado ta iibkaabuu dooran karaa. Marka tan waa premium si inoo muuqanaysa, tan oo kale waa free. Tan markaa mid free ah ayaan eegaya. Tan oo kale waxa weye waxaan aragnaa waa AI iyaduna. Markaa waxaan leeyahay waa naqshad bilaasha oo la abuuray. Marka dooqaagaad eegaysaa tii kula fiicnaad. Kuwa iibka waa badan, laakiin intaanan bedelin, waan halmaamay, intaanan bedelin tallaabada koowaad aan doonaya inaynu qaadno waxa weye halkaasaan ku dhufanaynaa. Halkaa markaad halkan lagu keeno, tallaabada hore aad qaadaysa waxa weye halkaasaad doonaysa ku taalo block editor. Halka waxa weeye dee naqshadahan layna tusay waxaa lagu abuuray hadda block editor la yidhaahdo Gutenberg, oo ah miday website WordPress ay wadato websiteku. Marka waxaan dooranaa Elementor. Sababtan naqshado eeg halkan, sababtan u bedelayo weliba aan faahfaahiyo waxa weeye halkan markaad doorato naqshada website-kaaga waxa lagu abuuray baad kala dooranaysa. Marka tani ku taalo block editor waa WordPressku block editor ay wadato oo la yidhaahdo Gutenberg. Markaa ma fiicna, laakiin Elementorka fiican, sababtoo ah Elementorku waa plugin gaara oo bogoga lagu abuuro websiteyada WordPress oo wax kasta aad adiga bedeli karto naqshada website-kaaga. Marka Elementorkaan dooranaya. Elementorka markaan doorto, halkan hoose waxaa laga tusaya naqshadihii website-ka, naqshadihii website-kayga aan rabay inuu naqshado, naqshadihii kala duwanaa ee aan kala dooranayay, aan rabo midkaan rabo website-kayga ka dhigayay. Marka qaarkood waa iib, sida halkan kaaga muuqato waa premium, qaarkoodna waa free. Markaa naqshadan qofkii raba kuwa iibkaa buu iibsan karaa, laakiin aniga muuqaalkan naqshad bilaasha baan oo AI gu ii abuuraan isticmaalaya, ma rabo inaan iibsado, si maadaama qof kasta awoodin inuu iibsado. Marka imika eeg naqshadda halkan ii taalla waa bilaash weeye, waa naqshad AI ii sameeyey, hadda website-kayga la design gareeyey, hadda website-kayga aan u isticmaali karo. Hoos haddaan dogo intaasoo kaliya ma kuwan oo dhan waa iib, labadan oo kale waa iib, halkan oo kale ma yaalaan. Laakiin haddaan load more doorto, naqshado kaloo dheeraada laysoo tusaya oo intan aan imika tusay in ka badan tus. Haddaan idhahdo naqshado kale ah, kuwan oo kale waa iib, tan oo kale haddaan eego, tan oo kale waa free, taan rabaan isticmaali karaa, weli load baa odhan karaa. Haddaba naqshad ka mid ah naqshadahan haddaad istiraahid eeg oo aad istiraahid bal naqshadan eeg, muxuu ahaa, intaanad dooran, waxaa lagu dhuftaa calaamadda yar. Calaamadda yar haddaad ku dhufato, waxaa lagu geenayaa naqshadan oo website ah si aad u eegto. Waatan markaa website baa lay keenay. Intaana naqshadda isticmaalin siday u muuqataan eegayaa. Waatan bogoga halkan iga muuqanaya waa kuwan: blog, home oo adiga halka arkaya. Halka hoose waa adiga arkaya websiteka wuxuu ka kooban yahay. Websiteka maqaala ku qoran, in-depth reviews oo website loogu talagalay maqaala in lagu qoro. Halkan maqaaladii baad qori. Halkan dadka websiteka soo booqda ama akhriya, waxyaabahaad offer garaysaan, dee maqaaladii la qorayay. Halkan waxa weye dadka stay connected baad odhan oo boggaa baad geyn ama meel uu kaala soo xidho. Halkanna waa bogoggii hoose. So naqshadan ma xuma, laakiin waxa weeye waan baari karaa haddaan doono, waan ka maarmi karaa. Naqshadii u horreysayna aan eego iyadana, ishan aan ku dhufto. Labada naqshadood baan doonaya aan kala doorto. Markaa talabaadna waa tan. Markaa iyadana waxa weeye waa tan. Markaa labada tan hore ay la fiican oo xaggana noqonaysa naqshada dambe labada tan weeye. Markaa naqshadaad rabtaa doori, markaa saasaad u doori. Saa markaad u doorto, waxaa lagu keenaya halkan naqshadii aad dooratay ee aad rabtay in website-kaaga lagaaga dhigo, ama naqshadaas ay noqoto naqshada website-kaaga aad rabtay inaad ka dhigatay AI gu kuu sameeyey. Halkan waxbaad kaga bedeli kartaa. Haddii logo aad haysato kuu diyaaro oo markaa website-kaagu leeyahay, halkan aad ka dooran halkay ku taallo "upload file here", si markaa naqshada aad dooratay loogu sameeyo logoda website-kaaga loogu daro. Hadda meeshii logoda website-ka Mogard baa ku qoran, laakiin hadda halkaad doorto, aniga hadda website-kan hore waxaan usoo geliyey logodayda, logo hore oo i diyaaraa jirtay, halkanay taallaa. Markaa sawiradu way soo baxayaane. Marka logodii baan rabaa haddii aan halkan ka heli karayo in aan geliyo. Haddii kale waa iskaga tegi karaa oo waxa weeye gadaal logoda website-kayga waan kasoo dooran karaa. Markaa kale sawiro fara badan baa meesha ka muuqanaya. Logodii website-ku inay ku jirtaan hoos tago, because sawiro fara badan baa meeshan ka muuqanaya oo ah sawiro aan soo geliyey ka hor muuqaalkan intaanan duubin ee aan tijaabinayay. Marka aan eego logodii waa tan, tanna maaha.
Logodii tan ba iga dhig markaa, ama ta waa tan markaa logodii wataa. Markaa select baan dooranaya, ee wataa logodeedii lagu soo daray. Halkan waxaan ka doorayaa farta aan raba inuu websiteka uu isticmaalo, taasa ii dooran. Tii aan rabaan ka dhigaya, waa bedeli karaa. Taabay guda aniga ii dooran, laakiin taan rabaan ka dhigi karaa. Haddaan u baahdo waa bedeli karaa. Far kastood ka dhigtana way kuu muuqanaysaa. Imka taa aan dooray bay igu daa, taa yara qarada weyn. Halkan midabka weeye. Midabka hadda website-kayga ii dooran waa kaa cagaarka. Adayaalkay cagaar buu isticmaalayaa. Haddaan casaan ka dhigo waa laga dhigayaa. Haddaan ka dhigo pink, pink oo kale aniga waa mid kamid ah favorite colorskayga. Blue baan ka dhigi karaa, kaasaan ka dhigi karaa, kanaan ka dhigi karaa. So kii aan rabaan ka dhigi karaa. So haddaan is idhaahdo hadda kaasoo kale aan eego, mayo bluega aan tijaabiyo, cagaarkiisii baan ku celinaya, cagaarkaasaan daynaya ama bluegaas, labadaas bluegaan daysanaya because bluega laftirkiisu wuu qurux badan yahay. Deedna continue baan odhanaya. Hadda waxa xiga markaa website-kaaga awoodaha uu yeelanayo. Haddaba awoodaha muhiimka ah ee website-kaaga uu yeeshaa marka hore way kuu dooranto nooc website-kaaga ahaadaba oo kuwan markaa xitaa calaamadda kama qaadi kartid. Laakiin haddii aad rabto awoodo kale oo dheeraada inaad ku darto, kuwan hoosaa doori kartaa. Marka aniga intuu yahan ku kaaftoomaya, start building baan dooranaya. Hadda marka waxaa laleeyahay marka website-ka lagu sameynayo waxaa muhiima aaladdan waxay kuu samayn kartaa laba website bay si free kuugu samayn kartaa, just kaliya laba website, wax ka badan ma jirto. Marka mid horaan usoo abuuray oo si free laygu abuuray, waa muuqaalka intaanan duubin markaan tijaabinayay. Mid labaadna waxa weeye haddaa lay samaynaya. Marka continue, confirm baan leeyahay si markaa midka labaad laygu abuuro. Marka waxaan dooranaya start building. Hadda marka waxa laleeyahay markaad halkan joogo in AI aad samayso, inay AI-gu kuu samayso website adoo toolkan isticmaalaya, waxaa ogolaanaysaa aalad la yidhaahdo Zip2. Zip2 waa kan. Markaa haddaan kuu sheego ama Zip W yidhaahdo, Zip2 maaha. Websitekan la yidhaahdo Zip WP oo lagu soo oo la yidhaahdo Zip WP, kan ayaa ah kan awood suuro gelinaya in AI ay ku abuurto website. Laakiin inagu toolkan isticmaalayno waa tool kale oo inaga caawinaya inuu toolkan inoo sameyso. Waa laba tool oo isku xidhan. So muhiim waxaana sheegaya waa technically baan kaaga sheekanaya say wax u socdaan behind the scene ama se shaqadu dhacayso, laakiin adiga waxa lagaa doonaya akoon aaladda ah inaad samaysato. Marka halkan markaad joogto, laba doorashaa lagu siinaya oo ah inaad samaysato, because waa laguu sheegaya waxaa ka caawinaya starter template iyo Zip W2. Waxaa lagu leeyahay markaa samayso akoon Zip W account ah. Marka haddii aad akoon hore leedahay, halkan aad dooran. Haddii kale create baa dooran. Marka anigu create baan dooranaya. Halkana lay keenaya. Markaa Zip W wataa website-kii kale laysoo wareejinaya. Dadna akoonkaynu samaynaa. Markaa halkan waatan. Markaa waxa lagu leeyahay same. Haddii aad Google account leedahay, one click baa lagu leeyahay. Marka anigu Google accountigaan isticmaalayaa, click, one click baan dooran. Dadna emailka halkan ii yaalay aan leeyahay baan dooranayaa. Kadibna continue baan odhanaya because Gmailkayga meesha ka furan. Click markaan dhahdo, Gmailka waa lay abuuraya. Marka halkan marka lay keeno la yidhaahdo iibso, free plankaasaan dooranaya because of ma raba inaan wax iibsado. Markaa wataa dib laygu celiyo WordPresskii halkii la inooga sameynayo website-ka ayaa dib lagugu soo celinaya. Waa taa. Dadna start building baa dooran. Marka confirm baan leeyahay. Wuxuu kuu sheegayaa markaanad lacag bixin laba website baa lagu ogolaya. Marka miyaad rabtaa website-kan hadda in lagu sameeyo? Because muuqaalkan aynu duubaynaa waxa weye waxaan doonaya inaynu aragno. Haatan waxaa la bilaabay markaa in website-ka la sameeyo. Marka waka wuxuu uu wadaa website-kii, 30 buu marinayaa percent. Marka 100% marka halkaasi gaadho ayaa website-ka inoo dhamaystirma. Marka muuqaalku waan yar pause garaynaya, ha inoo dhammaado inta ka hadh, inkastoo hadda dhameeyeyba intaan hadlayay 82% uu marayo. Sidaan arkayna markaa waxaa la dhamaystiray website-ka in laga abuuro. Marka qoraalkaas laysoo qoray oo ah website-ka waan dhamaystirnay, waa qoraalka lagu soo qori doono. Marka laba doorashaa lagu siinaya: inaad website-ka aragto la sameeyey iyo naqshadii, iyo inaad aado website-ka qaybta laga maamulayay. Marka tanaan dooranaya ku taallo bal website-ka tus naqshadiisa. Marka daaqadan cusub baa lay furaya, daaqadan kale aan iska yara xidho si markaa aynu isula aragno in markaa website-ka lay abuuray. So waa lay website-ka lay sameeyey oo website-kan hadda halkan iga muuqanaya, laakiin of course website-kan kii lay abuuray maaha. Website-kan waxbaa ka khaldan. Waxaan filaya website-ka lay abuuray inaanu ahayn, waayo website-kan qaybaha qaar website-kan aan hadda sameeyey Waxbaa hore u jiray websitekan aan hadda abuuray, yani hore u samaysnaa. Marka bal visit dashboard, qaybta websiteka laga maamulaan aadaya. Of course, adiga haddii website hore u jiray aana dooran visit, wax lagu geynaya websiteka. Laakiin bal haddana waxaan aadayaa qaybta pageska website-kayga si aan u eego pageska yaalla. Markaa su-aasha markaa halkana very important ay tahay. Aniga website-ka waxaanoo page baa yaalla, soo maartaan? Website hore u jiray baan anu marka hore hayay. Marka boggayga homeka waa ka. Boggan dambe ayaa ah bogga uu ii sameeyey websiteka cusuba. Bal boggan dambe homekaan eego. Marka wakaa websiteka la abuuray, kan ayaa ah websiteka la abuuray. Waa adiga arkaya bogagii laba home halka ma yaalaan. Bogga haddeer laytus wuxuu ahaa bogga website-kii hore ee aan sameeyey, because of halkan aan homeka ka dhigay. Qofkii WordPresska garanaya wuu garanaya. Haddii settingka la tago, bogga homeka ii ahaa ayaan waxaan ka dhigay hore u sheegay. Halkan readingka ayaa laga tagaa. Home adiga arkaya, bog home ah baa jiray oo hore oo kaa ah, laakiin kan dambe lay sameeyey haddaan ka dhigo save changes idhaahdo, kan dambe ayaa kan iminka AI-gu ii sameeyey ayaa home noqonaya. Haddaan qoraalkaa baabiyo, kadibna aan idhaahdo Mogard, adiga arkaya markaa mogard.net websiteka bogganaa lay keenay. Markaa wakaa websiteka lay abuuray. Qaybtii waa kuwan, resourceski, maqaaladii, peoplekii. Marka waa kuwan websitekii. I think explore the future of technology. Haddaba waxaa jira muhiima markaa halkan waxaan ku aragnaa sawirada qaar aan muhiim inoo ahayn, sida kuwan dadkan, kuwan dadkan. Sawiradan adiga ayaa markaa iska bedbedeli kara markaad websiteka, waana halkay muhiimka ka tahay AI websiteka ku naqshadeeyo, laakiin inaad still wax ka garanayso WordPresska. Marka waxaad u baahantay inaad iska bedbedesho sawiradan si aad uga dhigto sawirada qaar xogaa websitekaaga ku yara habboon. Way fududahay maadaama websitekaagu Elementor wax kasta aad bedeli karto. Qaybtii pageska marka aad timaado, aniga bogag fara badan baa halkan yaalla website, because website hore u jiray baan AI-ga ku uri mar labaad design ku samee. Laakiin haddaan kan imaado, boggii homeka ahaayee ii doornaa kan weeye, because kana kii AI-ga waan ii bedelay, kana front page imka ii ah. Haddana Elementorka ku dhuftay iigu edit garee, waxa lay keenaya qaybtii lagu edit garaynayay. Kadibna waa kaa qoraalkanaan bedeli karaa. Adiga halkaa qoraalka kaasaa laygu soo qoray. Sawirkaa waa bedeli karaa. Haddaan halkaa ku doorto, halkan doorto, waa kaa sawirka aan halkaa ka bedeli karo. Marka waxa weeye sawiradan waan bedbedelaya. Marka qoraaladan marka anigaa la rabaa website-kayga, so waa inaad wax ka garanayso AI marka website-ka kuu samayso. Kulli wuxuu u baahnaanaya wax ka bedbedel, because website AI ay samaysay waxaa laga yaabaa yani marka la eego qiyaasta uu noqonayo 100% sida aad rabtay, waxa weeye aad bay hooseysaa. Just wuxuunbaad u baahnaysa inaad bedelato. Markaad ugu yartay inaad bedesho qoraalkaad u baahnaanaysa iyo sawirada. Marka waana inta websitekan u baahan, because homekii, qaybtii footerkii uu leeyahay. Haddaan imka qaybtan editingka ka tago, qaybta imaado, waa kuwaayu kuwan qaar un baan u baahnay inaan ka saaro pageka, because websiteka horaa lahaa. Logodii waan ku daray. Waxaan u baahnay inaan qoraaladan wax ka bedbedelo. Waxa weeye kuwana waa adiga arkaya, emailkayga, informationkii, wixii oo dhan halkan markaas soo dhigay. Marka waxaynu arkaynaa markaa inuu yahay website. Haddaba wax ka bedbedel baad baahnaysa. Wax ka bedbedelka haddaad u baahan tahay, muuqaaladii freega aan bixiyo waad koorsooyinka ah ee WordPresska waad daawan kartaa. Haddii aad awoodana runtii koorsooyinka inaad ka faa'iidaysan karto, aan qof kasta usoo rajeynayo, u rajeynayo inuu ka faa'iidaysto. Linka waxaa soo dhigi doonaa muuqaalka qaybtiisa hoose ee descriptionka. Muuqaalka intaan kusoo afmariya, waxaan rajeynaya wax ka faa'iiday. Hadday dhacday muuqaalkan, like inoo saar. Haddii aan waxba ka faa'iidin oo waqti kaalamiyey oo aan rajeynayn muuqaalkan, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo idinkaba waxaan idin rajeynayaa khayr. Wassalaamu calaykum.